Golaha qurba joogta ee Dan iyo Duco ee beelaha Ciise Muuse ayaa war-saxaafadeed taageero ay soo saareen waxay kaga hadleen amaba ka soo saareen qodobo dhowra. Golaha qurba joogta Dan iyo Duco oo barkulanka ururiya, mideeye, islamarkaasina isku xidha qurba joogta beelaha Ciise Muuse, kaasoo soo shaqaynayay in ka badan dhowr iyo toban sanno, islamarkaana hirgeliyey mashaariicaha ugu badan ee deegaanka beeshaasi degto laga fuliyey, ayaa isagoo ka duulaya go'aamadii taariikhiga ah ee ka turjumayay aayaha deegaanada beelaha Ciise Muuse, soona saareen guddida fulinta ee Dan iyo Duco, waxa uu geestiisa ku dhawaaqay baaqan hoos ku xusan, kaasi oo ka koobnaa afar qodob. Qodobada ka soo baxay golaha qurbajoogta ee Dan iyo Duco ayaa waxaa kow ka ahaa: waxa uu golaha qurbajoogta Dan iyo Duco si buuxda u ayidayaa go'aanka guddida fulinta ee Dan iyo Duco, isagoona u arkaya go'aamadii ugu muhiimsanaa ee xilligan la qaadan lahaa, kana turjumaya danta guud iyo isku haynta dadka walaalaha ee wada dhashay. Laba, golaha qurbajoogta ee Dan iyo Duco waxa uu digniin adag u dirayaa shakhsiyaadka caadaystay ka shaqaynta faraaruqa iyo abuuridda khalkhalgelinta danaha guud, isagoona uga digaya in farta lagu fiiqi doono islamarkaana daaha laga qaadi doono haddii aysan ka waantoobin. Saddex, golaha Dan iyo Duco waxa uu ugu yeedhayaa dhammaanba waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka iyo haldoorka beelaha Ciise Muuse inay u hoggaansamaan go'aamada guddida fulinta ee Dan iyo Duco. Afar, golaha qurba joogtu waxa uu ku celinayaa in Dan iyo Duca tahay guddida keliya haysata kalsoonida iyo matalaadda deegaanada Ciise Muuse, si buuxdana gacanta ugu haysa. War-saxaafadeedkani taageerada ah ee ka soo baxay golaha qurba joogta ee Dan iyo Duco ayaa waxaa ku seexnaa Aniis Cabdi Maxamed, guddoomiyaha guud ee golaha qurba joogta Dan iyo Duco.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.